Guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddahana oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijka qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay qodobada ugu waaweyn ayaynu kusoo qaadanay. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo xidhayey xafladda ay ku qalinjebinayeen saraakiil ciidan ayaa khudbadda uu halkaasi ka jeediyey kaga warramay muhiimadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin ilaalinta amniga iyo xasiloonida ciidamadan kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dardaaran iyo dhiirigelinba u jeediyey ciidamadaasi. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay muhiimadda ay Somaliland ugu fadhido gobolkan Geeska Afrika iyo istaraatiijiyadda ay leedahay, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in mar kasta Somaliland tahay dalka lagu soo hiran doono. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay ciidamo geeska loo aasaasayo oo badda cas ah, kuwaasi oo uu sheegay in aanay Somaliland haddii aanay qayb ka ahayn aanay marnaba suurtogelayn noqonayna kuwa guulaysta.
Marka hore waan hambalyanaya dhammaan ciidanka booliiskaan hambalyeynayaa, da'yarta maanta tababarka loo xidhay ayaan hambalyeynayaa, ciidamada kale iyo madaxdaan hambalyeynayaa, qarankana waa u hambalyo in intaasoo ciidanaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo korasta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qarankana u hambalyeynaya. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradiina da'da yar, maanta markaa tababar ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadunbaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamad. Calaamadaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina booliiska waxaa sii dheersay kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awood qaranka ugu weyn baa lagu dhibay. Inankaaga maanta halkaa tababar ka baxaya, dhalinyarada 6 bilood ka baxay, waxaad haysidaa tii madaxweynaha ama xukuumadda, golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa leeyahay qaranka la doonaya loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa laydin dhiibay, fulinta ciidamada kale idinlama wadaagaan. Waxaa kaloo laydin dhiibay waaxdii cadaaladda oo qaranka distoorku saddex waaxood ka kooban yahayoo waaxda cadaaladda, maxkamadii sare iyo xeerariyihii guud iyo garsoorka, awooddiina idinkaasi too laydin dhiibay. Saddex, waxaa kaloo intaa ku darsateen waaxdii golayaasha sharci ilaalinta, sharci dejinta iyo ilaalinta. Dejintubaad ka maqan, taana buliis ahaan baa usoo culisaan markaa sharci doonaysaan, laakiin waaxdii sharci ilaalinta labadii gole ee xukuumadda ku ilaalinaya sharciyadana idinkaa ilaaliya oo buliiskaa loo dhiibay. Waxaa idin haysa dhalinyadiina maanta halkaa joogta mas-uuliyaddaa la saaray. Aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay buuraha, way diideen, waa uga naxariisanay. Bini aadmigaa qaaday, waa jaahil qaaday, waxaanu karin bini aadmigu gebigiisuba. Xil kasta hayo, sheekha qur-aanka akhriya ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, boliiska ha ahaado. Aayaddii waxay ku soo ururtay inankaaga maanta dhalinyarada ah ee xilkaa loo dhigay. Ogaada aayaddaa qur-aanka idin haysee, ammaanadii cid waliba ka qaaday. Maxaa lagaa rabaa? Waa lasoo sheegay, waa laydin dhigay, waa laydin dhigay, waa sharciga. Wuxuu dhan waxay kusoo ururtay ammaanada. Waxaa awood laydiin siiyey idinkiyo caafimaadkoo keliya oo aan hay-ad kala qaadin inaad guriga qoyska hurdo aad u geli karto, ina aad oday iyo islaantiisa u garqaadi karto, inaad wiil iyo aabihii u garqaadi karto, dib uga dhex gashay arrintooda. Axwaashii shaksiga ahayd oo qofka ayuu boliisku awood u leeyahay inuu la galo faraha. Dhakhtarkoo quruma marka caafimaadka ataa samayn kara, cid kale oo samayn karta ma jirto. Waxaa laydinka rabaa haddaba haddaa boliiska tihiin xilkaa aa qaadeen inaad saa ogaataan oo qaranka ugu shaqaysaan. Boliisku taarikh ahaanna waa ugu soo shaqeeyey oo amniga dalkaa socda waa boliisku ku socdaa. Taajir lacag leh oo daarana dhirtaa ma jireen haddaan boliisku naftiisa hurayn, haddaan nin boliisa u gaajoonayn, haddaan mid boliisa u dhaawacmayn, haddaan mid boliis dantiisa iyo carruurta dayacayn. Taajir daarana dhisto hebel la idhaahda oo xaragodaa ma jireen, gabadh xaragotaa ma jirteen, sheekh qur-aan ku akriya tafsiir meel ma jireen oo masaajid akhriya. Marnaba waxaa la isku qabtay ajarka yaa leh oo ajar badan, ninka masaajidka jooga ee dadka cilmiga baraya ee qur-aanka tafsiirkaa wada, mise ka amnigiisa ilaalinaya dhexanta jooga dibada taagan? Labada kee ajar badan, keebaa mudan labada? Haddaanu kaa boliiska ee dhexanta joogaa ee ilaalinaya aanu jirin, sheekhu qur-aan dad buu bareen, dadkuna waxba barteen.
Markaa xilkaasaa idin haya, waana la sheegay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu u gudbaynaa Somaliland. Somaliland iyo maanta waxaa la socotaan dhammaanteen. Maanta caalamka dadka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba, waxaa aada loo hadlayaa magaca Somaliland. Somaliland, Somaliland baa loo hadlaya. Waxaa loogu hadlayaa wax kale maaha, waa intii ay shacbiga Somaliland qabteen. Dad isogol, khilaafkooda xalista, horumar doonaya, cid aanay ictiraafsanaan, dalkooda dhisanaya, qof waliba halkiisa iska xilsaarayo. Waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dheh laga qarin karin. Marka xawlal caalam maanta ayay taagantahi Somaliland. Inta ka dhiman waxaa buuxin kara waa dadkeeda. Dhibaatooyinkana haysta ee bulshadeenna waa laba qodoboo isu hiiliya ayaana haysta, waa qabyaaladda iyo faqriga. Labaduba kala maarmaan, oo qofkii markuu faqiir yahay wuxuu ku tiirsanaanayaa ciddii dhalash ahaan ama gobol ahaan ama deeg ahaan uxigta. Waa waxa adduunka o dhan baa soo maray. Waxaa lagaga bixi karaa waa faqriga oo lala dagaalamo. Si faqriga loola dagaalamana waxaa loo baahan yahay inuu qofka muwaadinka xilisa saaro oo uu shaqo abuurto. Haddii dadku aanay shaqada curin, shaqadu ma tiraa shaqaan haya qofa uu ii kaanay. Caalamkan wada horo maroo dhammina taasubuu ku helmaray. Lama arag caalamka, taariikhdana may dhicin, dhicina mayso, dad aanu dadkiisu horu marin oonu shaqaynin oo mucaawino iyo wax sadaqad gacanta looga dhiibo ku horumara. Horena looma arag, haddana la arki maayo. Rag baa dood keeni doona, odhan doona Marshall Plan baa jirayo, markii ayuu burburtay Maraykanka usoo gurmadayo, dhaqaale intaasoo bilyan geliyey, waa la taageeray. Taageeradina way ka faaisteen Jabaanka iyo Yurub oo Jarmalku ugu wen yahay, muddo sanaday kaga soo kawdeen wixii burbur gaaray. Marka qof kasta oo kufa gacanta la qabtaa, waa la kiciyaa, isagaa dhaqaaqa, isagaa shaqeeya. Caalamku taageeru kugu leeyahy inuu maalin iyo laba iyo muddo gaaban ku caawiyo, laakiin ma dhici karayso dad noloshooda ku xidha. Anagu waan sheekaynayaa, waan qaylayaa, waan faanayaa, riyaan ku noolaanayaa, xaglahaygu way laabnaanayaan, haddana waxaan doonaya horu maro. Ma dhacayso. Inteena maanta nool waxaa inagu waajiba qof waliba inuu shaqo waxayto. Wuu qaban karaa shaqo bini aadmigu. Maanta waxa magaalooyinkeena, weliba caasimadeena, ugu badan oo dayac badan oo wada leh oo qashin leh oo tabaanla ka muuqata, waxaa la yidhahdaa mee dowladdii hoose? Dowladda hoose waa 25 waa ina yar. Qof waliba inta gurigiisu yahay hadduu ka shaqeeyo, hadduu waddada inta kusoo beegan isagu qabto, hadduu qofku axragooda qashinka oo gurigiisa ku asturo ku baabi'iyo, iyagana waa la canaanan, laga dhaafi maayo waxay seegeen eedda iyagoo qaaday iyo mid waliba. Marka waxay ku xidhan tahay xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Waan qaylayaa 8 saacadood, waan sheekaynayaa, waxaanan garanaya faan iyo hadrood iyo waan kaa daaweynaya, adaa iga horreeyey baa lagu daalayaa. Waxaasaa waktiga lagu lumiya. Qof gurigiisa iyo carruurtiisa, xataa hadduu gurigu daruurimay, islaanta la dhoobdhooba malihin. Qof inankiisa yar gurigu ka soo baxaya tiinka ku horyaala ka gowle wuu karayaayo malihin. Nin waliba guriga si degdeg uga baxa. Xataa carruurta haddii hooyadood bugto dib uma eegna. Inagu waxaynu ka doorana makhaada iyo mafrishka iyo buuqa. Sidaana laguma dhaqmo. Ilaahay 24 saacadood waktiga nooga dhigay, maalin habeen. 24 saacadood waa la qaybiyey, diintaa qaybisay, caqligaa qaybiyey. 8 waa nasasha iyo danahaaga iyo cibaadada Ilahay ku qayb baa lagu yidhi iyo hurdadaada ka bogo. 8 shaqee. Dalalka hore u maray ee ugu horreeyaan Jabaanka iyo Jarmalku waxay ku dareen 8da saacadood caalamku shaqeeyey intii ay dhisanayeen 2 sannadood oo qaranku leeyahay oo aanay gunad qaadan. Imikana qofka dalalka kamid ihi waxaa u shaqeeyaa 14 saacadood, waayo shaqadii mooye wax kale ma garanayo. Shaqada naftaada daryeeshada caafimaadkaa ka ilaalisaa kamid ah, caafimaadka iyo jimicsigaa kamid ah. Caafimaadka intaad fadhido ee waktiga xagluhu ku laaban yahay, cudur baa kugu socda, sigaar baad cabaysaa, jaad baad cunaysaa, cadceedaad ka fadhidaa, xanuun jirkaagaa dilaysaa. Tusaale, ninkii tababaray ee macalinka uu ahaa Dabagala janarka hor jooga tabajiric waa kan ciidankii tababarkii dugsigii Mahdi Cali hayey dhowr iyo siddeetankii, 85, 86, tababara aroorba soo kal lahaa ayuu ahaa. Lacag muu dhaqan, taajir muu noqon, waa tabajiric oo soo taagan. Muxuu tabcaday? Dalkoo dhan buu tacabgeliyey. Kuwii ku tababaray dugsigii Mahdi madaxda ka ahaa waa kuwii dalka xoreeye u dhintay ee cadowga ka qabtay ee maantana Tukaraq taagan ardaydiisi. Kuwii buruus ku tababarana waa kuwa maanta qof walba ku seexanaya ee dharka jooga. Yaa taajira? Ninka daara dhisay hebel mise isagaa taajira oo dalka dhisay? Dad caynkaasaa la rabaa oo dalka u shaqeeya. Kii uu tababaray isagoo inan yara noo yimid waa janankan maanta loo wareegsanay Dabagala. Dabagala waa kii alafka u qabtay ee kabaha u xidhay ee saas u ciidan yahay. Waa tabajir cadi hor taagan. Wuu ka caafimaad badayay daadiisii o dhan maanta, waayo aroor baa jimicsada. Tobanlaan lamidaa jooga oo lamida. Markaa shaqadu inaynu ka baxno ra'yigan innagaa lanaga rabaa dadkeena inaynu tababarayno u jeheyno, waa inaynu maskaxdeena gelinaa. Dalkana kolba inta dhisnaabu dhisanaya. Macdanta rag baa qotay, badda rag baa wax kala soo baxay, rag baa birta dhalaaliyey. Waa inala mid 9 bilood bay ku dhasheen. Hay-addii maxay qabatay? Dowladdii maxay siisay? Dowladdu waxay dhisaa markii dadkeedu shaqeeye, uu lacag soo saaray, uu cashuur bixiyo, ayuu dowladda dhaqaaleedu kordhaa oo ciidankeedu dhaqaale helaa oo caafimaadkeedu hagaagaa. Waxaan doonayaa inaan mid qodob kale kusoo isul taago, waa qodobka nabadda. Dhibaatadayna haysataa waxaa weeye Khilaafka deegaanka, jago mid 10 mitir iyo 10 mitir ayaa qof lagu dilaya. Waxay nagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsanan inaan dhul waayno, meel degan aynu waayno. Hadda waxaynu ka baqanaa meel laysku aasi in la waayo. Saa dhulkii nin walba meel buu anaala waa sheeganaya. Waa maskax nagu dhacday inuu dhanka baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaale inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta. U fiirso Laasgeel sawirka ku yaala, waa 6000 oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa, awgeeshe ku noolaa. 5000 ilaa 6000 oo sannadood, waa Nebi Ciise ka hor ayuu dadkana ku noolaa. Dadkii dhulka lahaa way nooga tegeen. Maanta innagaa joogna. Kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay. 50-ka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonayo. Dhul weyn buu Ilaahayna siiyey oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh. Inaan dadkeena fahamsiino wey. Yaa qaadaya fahamsiinaya? Waa boliiska. Waa iyaga dhibta ku dhacda. Bil walba nin baa ku dhintay boliis ama ku dhaawacma, dhul la isku laayay ka badan haddaan bishii lama jeer ahayn. Inaanu dadka fahamsiino waa dhulku waa nagu furaya iyo in loo nidaamiyo nidaamino. Ceel baynu wada baahannahay, caafimaad baynu wada baahannahay, wadaynu wada baahannahay, tacliim baynu wada baahannahay. Waxaynu ku qabsanaynaa inagoo oo qalbiga iska aamina, wax wada qabsana, hore wada mara. Ma jiro qabiil magaalo keligii camiraya, ma jiro qabiil keligii meel dowlad ka dhisi kara. Waxaynu wax ku nahay waa isu tagga Somaliland oo midowda. Waxaynu ku dhaanaa qoladii koonfurta la odhan jiray, inagu weli weli waynu ismaqlanaa, waynu dhadhowna, laakiin halkaynu doonay maynaan gaarin, way fog tahay halkaynu doonayna. Inaynu eegano maha kuwa burbursan, inaynu xagga hore eegnaaba ahayd odhana intee baynu qabsanay inagu, waynu ka wanaagsannahay, maxaynu kaga wanaagsannahay? Maanta waxay ahayd innaga in dalkeenu uu baritamo 30 sannadood oo xorriyada inaynu la baritanahay dowladaha horumaray. Hankeenu waa inuu halkaa tagaa, inankeena iyo inanteena yar waanay taa gartaan. Hankeenu waa inuu kor u kacaa oon la eegin innagaa kuwan ka run. Nin fadhiya oo curyaana oon ka cayn waan tallaabsanaya, waan dhaamaa inaad orod ku dheranaa baan rabnaa. Taa inaynu mustaqbalkeena sheegno aynu rabnaa. Fariintaynu kala qaadanayna maanta waxa weeye dalkeena si aynu dhisayno, Ilaahay mahadi, meel wacan baynu marayna. Laakiin boliis tababarkiina waxaan idinku darayaa waa inaad noqotaan tabliiqiyiin dal jacayl, dadka isku mideeya, is ogolaysiiya, u sheega balaayo aynu isku qabsano oo caydhibeena jirin. Waxaan ku ammaanaya ciidamada qaranka iyo qolada imika aanu hayno ee shaqada qaran oo iyagu rahmo wanaagsan haya inay ka horeeyaan dad kale oo ay xaggaa uga horeeyaan inay hawshaa qabtaan. Waa see waanaa aynu tabliiqa qaadno si aynu dadkeena u kala nabad galno oo inaan maalin walba doontooda ku qasbin, iyaguna dhagax iyo xabad inagu soo ridin. Haddaa boliiska tiina maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabanay inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daalo waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar umani, gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo biniaadmiga dhigayo waa kasoo horjeedaa, wax kastoo biniaadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu isa sheegaynaa, annaga Somaliland baanu nahay, cid walba dantayadaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo sidaa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas yidhi waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taagiibu wataa. Midna ma aaminsan horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo taki yar. Ma nihin qola taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo walaatano ka rab.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku.